Markaad dhalinyaronimada buuxiso, waxyaabaha mujtamaca anfaca waxaa ka mid ah inaad reer samaysid, inaad suuqa gelin. Shahwaadka inaad meel cidlaa ku shushubtaa waa wa'di, waa xabaal nololin. Waxaa la rabaa meel xalaala inaad la doonatid. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leey: "Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Dhalinyaroy, war ninkii guursan karo guurso, buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Guurso. Guurku macnihiisu waa maxay? Macnihiisa koowaad waxa weeyaan inaad mas-uuliyad qaado. Reerkan kugu soo biiray waa mas-uuliyad. Gabadhu gurigan cusub ay tagtay, awal gurigii hooyadeed bay joogtay, iminka gurigi iyada la raba inay mas-uul ka noqoto, nin iyo carruur iyo waxa joogo dhan, waa mas-uuliya waxa koowaad ee guurku yahay. Shaygiisa labaadna waa nasli, in la helo ubad bulshada wax kusoo kordhiya. Shaygiisa saddexaadna waa dhowrsooni in la helo, xumaha inaad ka dhowrsanaato. Dhowrsoonidu bulshaday dan u tahy. Maanta xanuunada ugu badan ee Yurub ku faafaa can ariiqi zina bay ku faafaan. Xanuunada ugu badan, infectious diseaseska Yurub faafa, meelaha lagu faafiya ugu tirada badan leh waa galmada xaaraanta ah. Waayo, ninku hadduu ku koobsado cidduu guursado, gabadhuna ay ku koobsato cidduu guursado, xataa iyaga haddii xanuunu ku dhaco iyagu ku koobnaanaya. Laakiin haddii suuqa maanta caawa la wada galo discoteega oo berrina discoteeg kale la wada tago, Göteborg mid xanuunsanaya hadduu soo galo, usbuuc mooy magaaladoo dhami sumoobaysa. Laakiin hadduu guursado, xataa isaga iyo gurigiisunbuu ku koobnaanaya, waana laga daweyn karaa. Idan bulshada dhib bay ku tahay zinada tan iyo waxa kani, bulshada baaba-eeda weeyaan, adigana dhib bay kugu tahay. Waxaa guurka loo sameeyey markaa waa maxay? Waa lilixsaan, inaad dhowrsanaatid, bulshaduna kaa dhowrsanaato, xumahaaga iyo dhibtaada bulshaduna inuu ka baxo. Saa awgeed buu nabigu wuxuu leeyay: dhalinyaro, ninkii guursan karo guurso. Shayga labaad, haddii aanad markaa guursan karaynin, markaa waxoogaagii adduunka aad rabtay isuguma kaa beegmin, gurigii ilahay wixii aad doonaysay islamaad helin, ama si kale aad mashquul uto, waxbarasho iyo wax kale meel kala raafka kugu haysa, prioritiskaagii kala horreeyey baanad qaar weli buuxin, markaana nebigu wuxuu yidhi: "Fa calaykum bisawm", sooma baa la yidhi, fa ina lahu wijaa. Yani mar kasta dhowrsoonidaada ilaali, markaana isku day inaad soonto, isku day daaqadaada inaad si kale u tafriiqiso, energygaaga inaad wax kale ku bixisid. Haddaad waxbarasho iyo qiraa'o iyo kan ku bixisid, gabadhu ma baahanaysid. Haddaad se TV-ga iyo dhereg iyo sariirtoo la jiifo ku bixisid, habeen iyo maalinba waad fakeraysaa, ila shaqo kale ma hayside. Caqligaagu mashquul maaha, jirkaagu mashquul maaha. Habeen iyo maalinba intaad wax cunto, haddaad sariirta fadhido una TV-ga daawatid, lagu hayn kari maayo. Haddaad se shaqo leedahay, mid adduunya mid aakhira, wuxuu ku foogan tahay, wax akri, cibaadayso, kac, soo shaqa. Haddaad waxqabad ku maqan tahay, energygaagi waad use garaysay. You don't have excess energy aad meel kale la qabatid ma haysid. You are tired. Waxaad guriga imanaysaa adigoo u baahan inaad seexatid oo cabaar nasatid baad guriga imanaysaa. Idan ayuha alaxiba, abrazu taxadiyaat dhalinyarada hortaagani waxa weeyaan altazyiin waliqraa. Galbeedka dadka wax lumiyaa waxbay qurxiyaan oo maldahaan, discoteega iyo aflaamta iyo waxa kan. Maxaa 100-ka laydh loogu shidaa?